Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC idinkaga imanaya stuudiisa kuwaada ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idinla socodsiin doontaa anigoo Naciime Saciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu darkuronlena waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jubbaland oo maanta u ambabaxay dalka Turkiga si uu uga qayb galo shirka looga hadlaya siyaasadda Soomaaliya ee sanadka soo socda. Duqa degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo baaq u diray jaaliyada dibadda gobolkaasi xilli abaaro deeran ay ka jiraan gobolka, waxaana u mahad celiyay deeq ka timid jaaliyadda Dhanmaarig. Guddi ka socda Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa shir ku yeeshay magaalada Kismaayo, shirkaasi oo looga hadlayay xaaladda qaxoontiga Soomaaliyeed ku dhaqan wadankaasi Kenya. Gaadleyda booyadaha biyaha keenay magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba ku baaqay shaqo joojin kadib cashuur dheeraad ah oo ay sheegeen inay kusoo rogtay dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Munaasabad lagu xusaya maalinta afka hooye ee Soomaaliga ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta raashin u qaybiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Dila ee abaaruhu saameeyeen ee ka tirsan gobolka Awdal. Haddaa wadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa inoo soo socda, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta u ambabaxay dalkaasi Turkiga si uu uga qayb galo shir looga hadlayo siyaasadda Soomaaliya sanadka soo socda. Siduu faahfaahinta warka nooga eegayo waryahayaga nooga soo warrama magaaladaasi Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ku sii jeeda dalka Turkiga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid looga hadli doono arrimaha Soomaaliya, ayna dhammaan ka soo qaybgeli doonaan maamul goboleedyada kala duwan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in looga hadli doono sidii loo sii ambaqaadi lahaa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo amniga. Mar uu madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan warbaahinta uu kula hadlay gegida dayuuradahana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan maanta insha Allahu gelaynaa safar aan sii marayna Kenya, transit Nairobi kusii marayo oo ah Istanbul, shir Soomaalida loogu qabanayo. Waxaan rajaynayaa markii hore dee 2016 baa laga hadli jiray, 2016-kii hadda waa la joogaa. Bal sanadkan iyo isbeddelka siyaasadda Soomaaliya wejigay noqon doonta iyo arrimaha amniga u badnaan doona wax laga hadli doono. Kolley balase waxaan anu rumaysnahay waxaa weeyaan Istanbul la tegiya iyo London la tegiya, Soomaalidu inay iyadu tashato gudaheeda wax isku ogaataa kasii fiican, balse wixii caalamku nagu caawinaya, wixii kalena laga ama facilitation lanoogu sameynaya tashiilaadka ama wax laga qabanayo, kulli waan arki doonaa. Waxaan rajeyn
Isku soo wadubo, bixitaankan maanta madaxweynaha Jubbaland uu ambabaxay dalka Turkiga ayaa waxaa sidoo kale dalalka ka baxaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada, dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa kadib wadahadallo muddo dheer ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha hiigsiga 2016-ka oo iminka aynu ku jirro in lagu soo gebagabeeyo wadahadallada ka dhacaya gudaha dalka Turkiga oo ah waddanka dibaddiisa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Guddi ka socda Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa shir ku yeeshay magaalada Kismaayo, shirkaasi oo looga hadlayay xaaladda qaxoontiga Soomaaliyeed ku dhaqan wadankaasi Kenya. Siduu faahfaahinta warkan mar kale inoogu eegay wariye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo nooga soo warramay magaaladaasi Kismaayo.
Wafdi ka socday hay-ada ka mid ah qaxootiga Qaramada Midoobay sida UNHCR, IOM, Dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda Kenya iyo guddiga dib u dejinta u qaabilsan Jubbaland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa marka ay ka soo degeen gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaas ay kulamo ay kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Genaraal Darwiis, wasiirka arrimaha bulshada, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim. Ayaa intaasi kadib waxaa warbaahinta si wada jira marka kulankoodii uu soo gabagoobay ay ugula hadleen afaafka hore ee madaxtooyada Jubbaland. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Waxaa maanta halkan laysugu yimid arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, sidii loogu dhisi lahaa dhul ay degaan, kuwa soo noqonayana ay u soo degi lahaayeen halkaas. Ay ka qayb qaadanayaan hay-adda UNHCR, hay-adda qaxootiga ee iyaduna Kenya oo dadka qaxootiga gacanta ku haysa, komishinka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, iyo komishinka Jubbaland u qaabilsan barakacayaasha iyo qaxootiga, sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee iyaduna Kenya iyo dowladda federaalka ah. Intaasoo dhani waxaa halkan maanta loo wada joogaa in arrimahaas xal loo helo.
Sidoo kale waxaa dhankeeda warbaahinta la hadashay Mrs Felisa oo ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR, taasoo sheegtay in Kismaayo u imaadeen habka ugu wanaagsan ee dibudejin loogu samayn lahaa qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool gudaha dalka Kenya.
In terms of finding solutions to its displaced population. As you know, Kismayo is the main area of return for refugees from Kenya, specifically from Dadaab. And we would like to express and or rather demonstrate our serious commitment in supporting the government in making sure that the environment that will enable for people to return will be achieved in line with its plan. I would like to give the floor to my colleague from UNHCR Kenya, UNHCR representative Mr. Rauf Masu, to also say a few words.
Sidoo kaleeta waxaa dhankiisa warbaahinta la hadlay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Lukastumu, oo la socday wafdiga, ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid muhiima maruu la hadlay warbaahinta.
A very important meeting, the meeting on the voluntary repatriation of refugees who are residing either in Kenya and other places. This is a very important meeting as far as we are concerned because it involves giving back the dignity to the great people of Somalia, especially those who have been living in the refugee camps and in the camps of displaced people. Living in the camp is not a dignified life, and that's why we are saying these people have an opportunity to be given back their dignity. And we are here to see to it that they are settled properly and they are supported. We work with the government, the federal government of Somalia, the Jubaland state government, to ensure that we settle, these people are properly settled.
Ugu dambayn waxaa soo xidhay hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo sheegay in arrintan ay tahay mid muhiima, taasoo u xusay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in hay-adaha ay ku wargeliyeen in maamulka Jubbaland qaxootiga uu ugu talagalay dhul ballaadhan, taasoo loo baahan yahay in dib u dejin looga sameeyo.
Waxaan isku afgarannay qaabka horeba loogu heshiiyey oo ahaa saddex geesoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo UNHCR heshiiska horey ugu galeen oo soo celinta qaxootiga Soomaalida ee dalka Kenya ku dhaqan dib loo soo celin lahaa. Haddii la soo celin lahay marka qaxootigu wuxuu u baahan yahay in loo diyaargaroobo soo celintii. In layska soo guryo noqdo ma ahan ayadoon loo diyaarin waxay u baahnaayeen, sida deegaankii, waxbarashadii, biyihii iyo caafimaadkii. Annagu haddaan Jubbaland nahay waxaan u ballanqaadnoo siinay dhulkii ay degi lahaayeen qaxootigaas.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismayo.
Munaasabad lagu xusayay maalinta afka hooye ee Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaaladaasi Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Siduu faahfaahinta warka noogu eegayo waryahayaga nooga soo warma gobolkaasi Baay, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabad lagu weyneynayay xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo 21-ka Febraayo waxay ka dhacday magaalada Baydhabo, taasi ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan bulshada ay ka kooban tahay Baydhabo, maamulka degmada Baydhabo, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadashay dhammaantood waxay ku dheeraadeen qiimaha maalintan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo weyneynta afkeena hooyo. Wakiilka Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Kalay, ahna hormuudka Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo soo qaabanqaabisay munaasabadan, waxa uu sheegay sharaxaadna ka bixiyey afka Soomaaliga iyo taariikhduu soo maray.
May ka dhawaadeeyay afka Soomaaliga inuu isu kumid noqdo afafka oo tirtirmo hayo. Ilaahay mahadiis, dad badan oo ku noolaya dadkii af Soomaaliga qoray badinsho dhamaaday. Maynka dambeeya, Ilaahay naxariisada, Sheekh Jaamac Shariif Saalax iyo Kadare oo dhawaanto dhimaday iyo marka mayliin baahday in afkii healing hela dad oo iska taxallujiyo oo diyaariyo manhajyadii inishanowkii barnaamijkaas yaa marka dad inisxiqaameen.
Abwaan Canjeex oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa isna dhankii ka hadlay dareenkiisa.
1972 afkun Soomaaliya la qoray. Uma duceyniyo lama sii dardaarmin, u dib jiray dabna uu shiday, dayaxii warkaa imi tusay waagaa daalacay dadka kuwii wax garaado, dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiya ileen doqoni calaaf malaay, calaaf doqoni calaf mala.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aabahaawo Suufi Xaaji Cafaan, ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Ama luqada Soomaaliya may luqada Soomaaliya keeta haddii maay iyo maxaa tiri iska dari ma luqada Soomaaliya keeta ma haddii maxaa tiri la shayda mamanaa ko waagii laha qoraay borsiska laha mari ama lixinta diid wali haatoy waa laha mari ma haytay in naqtasha bias far badan maar yana suubeen dad xilliga dadkii dad qoraayan oo jiray in maar la araga luqada oo maxaa tiri qoraay la waay lagu Talyaaniga ama Carabi ama luqadaha kale lagu weydii, laakiin 25-tan sano luqadanka badan oo dhuntay inaad jeeto maxaa tiri.
Way buahan una wayna eeday dhinaca saxaafadii wasaaradda warfaafinta waa eeday. Marka eedayntana eeday qaadanay, sababtoona qaadanaya way ba'ta geega macnaha way ba'inaa dowlad oo hal sano jirto ina. Marka ana ma ano 100% nankii oo jaahil ah miskal shantii oo macnaha oo iska dhiman walba man aragaan 95 qof yan aragaan. Tan kale haddii aanan naqdo dhinaca geeg walbarashada oo Koonfur Galbeed iyo Maroyta, tan kale haddii aanan naqda ee Koonfur Galbeed ee jaamacadda Koonfur Galbeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya walbada iyo qobadka jirta tan intoo ku badan bilog suge, haddana wayba ka dhiirigeliyaane mar walbaba una ahaan Koonfur Galbeed waan araga doontaan sanadkun sanadseed Ilaahay karaal naqda ma jiro doonta sidoo hadda macnaha laleey macnaha warfaafinta walma qobani walma suugan on wal qobani sida aan siin sheegi waayo wal on qobanin way bogeed meel lakrakabad ilaacado iyo dhagax dhigni.
Waxaa la wada ogsoon yahay in afka Soomaaliga uu yahay afafka ugu qanisan Geeska Afrika marka loo eego wadamada looga hadlo, waxaana afka kan looga hadlaa Soomaaliya, Jabuuti, qeybo ka mid ah Kenya iyo Itoobiya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dibudejin u sameyn doonaan qaxoontiga Soomaaliyeed. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegayo wariye Nimco Xuseen Cismaan oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta la wadaagay arrimo la xiriira qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo barakacaya deegaanada qaar ee Soomaaliyeed ay ka dhaceen gulufka dagaaladeed iyo abaaro baahsan. Xilliganse ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin muwaadin kastaahi oo Soomaaliyeed inuu ku noolaado nolol sare. Ka wasaarad ahaan ay qorsheynayaan in dibudejin loo sameyn doono danyarta duruufuhu biday in deegaankooda dibadjoog ay ka ahaadaan. Waa kan wasiirka wasaaradda, Injineer Saalax, oo ka hadlaya arrimahaasi ay weheliyaan howlaha kale ee wasaaradda u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Qorshe weyn ka damacsanay. Dhowaantan waxaan booqasho ku tagay Kismaayo, waxaan soo booqday xerooyinka qaxootiga, Baydhabo tagay, Beledweynaan tagay. Qorshe aan leenahay waxaa waaye, haddii wixii ka dambeeya waxaan damacsanay in la bilaabo development oo horumar iyo maalgelin in lagu sameeyo qaxootiga, in dib u dejin loo sameeyo, in gurya loo sameeyo, in shaqo la abuuro. Suuragal maaha ummad oo idil inay ku noolaato gargaar. Gargaarka soo socda haddana waxaa lagu dhinac wadi doonaa horumar in la sameeyo. Dadka waa inay ay shaqo bilaabaan, qof walba wuxuu rabo in lagu maalgeliyo, qof walba meesha uu doono inuu dego. In taas iyo ulajeedada aan leenahay, mabaadi'da dowladda iyo saas ah, dadka in shaqo loo abuuro, in horumar lagu shaqeeyo. Waayo Soomaalida way siman tahay. Suuragal maaha qofna inuu ku noolaado nolol qaxootiga, qofna inuu ku noolaado nolol sarayso. Dadka way siman yihiin xagga Ilaahay. Ilaahay wuxuu walaqad karamnaa bani aadama, qof walba wayna ku noolaa nolol sharaf badan oo u qalanta bani aadamnimada.
Intaasi kadib wasiirka ayaa howlo kormeer ah ku tagay xarumaha ay iska leedahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo xilligan dhismo kala duwan ay ka socdaan. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Warbaahinta Muqdisho iyo guddiga xalinta khilaafaadka hogaanka sare ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa Muqdisho ku qabtay kulan xasaasi ah. Siduu faahfaahinta warkan nooga eegayo wariye Cabdishakuur Cabdixaashe oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan maalmo qaatay oo loogu arrinsanayay sidii guddi isku dhaf ah loo sameyn lahaa islamarkaana xaliya khilaafaadka u dhexeeya hoggaanka sare ee wakhtigeedu dhammaaday ee NUSOJ ayaa kulan dood furan ah oo ay soo agaasimeen guddiga loo xilsaaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo saxafiyiinta ka howlgala gudaha gobolka Banaadir. Ujeedkiisu ahaa sidii wax loogu kordhin lahaa dhismaha guddigaasi iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed sidii ay masiirkooda ugu tashan lahaayeen. Qaar ka mid ah saxafiyiinta madasha ku sugnaa ayaa su-aalo salka ku haya dhammaystirka xalinta khilaafaadkani iyo sidii doorasho hoggaan sare oo cadaalad ku dheehan tahay u dhici lahayd. Faysal Khaliif Bare, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, ayaa la hadlay warbaahinta.
Laakiin maanta waxa ay qabanayaan keliya waa hal shay: in talada wariyayaasha Soomaaliyeed gacantooda loo geliyo, inaad ka talisaan masiirkiina, inaad ka talisaan masiirkiina oo idinku cidda aad rabtaan aad doorataan. Laakiin maanta masiirkiina gacantiina kuma jiro. War ma been baan sheegaya? Gacantiina kuma jiro, wuxuu ku jiraa gacan shakhsiyaada ku jiraa. Gacanta shakhsiyaadka ah ma nagu taageeraysaan inaanu ka soo saarno oo dhexdiina keeno? Guddiga inta ay rabaan ama inta ay ka shaqaynayaan ama ay ka shaqaynayeen horena waa intaas. Intaa haddaad ku taageertaanna, wallaahi bilaahi, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu talada gacantiina ku soo celinno, shaksiga aad rabtaanna aad doorataan. Cid macnihii idinku kalifaysa inaad hebel doorataan iyo cid u kaamay garanaysaa midna ma jirto. Odayaashanna masaakiintaana nafti waa ka baxday. Anugu waxa weye magaalada qariib baan ku ahaa, intaa way ordayaan. Waxay idinka mudan yihiin inaad fahamtaan waxa ay ka shaqaynayaan.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala oo ka socday wasaaradda warfaafinta ayaa akhriyey saddex qodob oo la isku raacay.
Inaan idinka helno hadda qodobo fiicana la soo jeediyey oo runtii dhaxalgal ah. Dad badan waxay soo jeediyeen guddiga sida cadaaladiisa loogu kalsoonaan karo. Awesaar wuxuu yidhi wariyaashii aan nahay meesha waa ka maqannahay. Muxuu ahaa, dhowr qof oo kale waxay soo jeediyeen. Cabdiqaadir oke wuxuu yidhi dadkan waa labadii dhinac. Gabadhii Kowthar waxay tiri gabdhihii kuma jiraan. Waxaas waay waxa faa'iidada iyo miro dhalka leh. Wax meel wax laga ambaqaadaa la rabaa mogta. Hal ujeedaa maanta meeshaan aan kusoo gaarnay oo laga soo shaqeeyey. Intiinan inaad isku timaadaan soo shaqo in lasoo qabto u baahan maaha. Intiinan in laisku geyn keeno ma xadiis miyaa kusoo degaya? Waa wax u baahan in laga soo shaqeeyo meeshaan la isugu geyn keeno. Maanta halkaanaan joognaa, waxaan ku joognaa idinkiiyo guddigiina aragtidiina ka dhiibatiin, talooyin ku darsatiin. Talooyinkaas xaggeen noo wadaan? Marka talooyinkaas waxaan rabnaa inay noo wadaan inaan qabsano shirweyne aan naqaano wuxuu qabanayo. Shirweynahaas inuu shirguddoon samaysto, in guddi doorasho la sameeyo, in nidaam sharci ah oo wey qaanuun adduunka wax loo sameeyaa jireen aan wax u samaysano. Marka waxaan rabnaa walaalayaal shirkeennaan inuu dhalo talooyinkiina iyo fikradihiina inaan sidaa kuwaas u helnay aan u helno.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo ay soo qabanqaabiyeen qeybo kamid ah bulshada rayidka ah, kaasoo ay dowlada federaalk ee Soomaaliya kaga dalbanayaan saamiga ay kuleeyihiin gobolada kale ee dalka ay ka helaan arrimaha federaalka Soomaaliya.
Siduu faahfaahinta warka nooga eegayo wariye Sharmaarka Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dibadbaxan oo ay garwadeynka ka ahaayeen qeybaha kala duwan bulshaweynta gobolkan Banaadir ayaa ujeedadiisu ahayd sidii bulshada gobolka ay dowladda federaalka Soomaaliya u heli lahaayeen saamiga ay ku lahaayeen dowladda sida maamul goboleedyada dalka. Bulshadan ka socday guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho socod dheer ku soo maray, balse ugu dambeyn waxay isugu soo biyo shubteen fagaaraha Daljirka Daahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Bulshadan ayaa iyagu watay boorar ay ku xardheen halkudhigyo ay qayb ka ahaayeen "Banaadir diida dooni mayno, Banaadir xaqiisaan rabnaa" iyo erayo kale. Ugu dambeyn qaar ka mid ah bulshadii iyagu isugu soo ururay fagaaraha Daljirka Daahsoon kadib markii socdaal dheer ay ku soo mareen qaar ka mid ah wadooyinka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta fagaaraha Daljirka kula hadlay.
Magacayga saddexaan waa Maka Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan u bannaanbaxaynaa gobolka Banaadir xaquuqduu leeyahay inaan helno ayaan u bannaanbaxaynaa. Wax badan, wax badan waxaanan ku jirin sare, waxaanan ku jirin hoos. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir xaquuqdiisa inaan helno, inaan helno xaquuqda gobolka Banaadir.
Isku soo wada duuwo, isu soo baxan qaybaha kala duwan bulshada magaalada Muqdisho ayaa ah kii ugu horeeyey oo noociisa, kaasoo ay ku dalbanayeen in xuquuqda gobolka Banaadir ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sharmaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad maanta la hadlayay TV-ga SBC ayaa ka warbixiyey gaadiid lagu haysto gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay inaysan jirin wax sharci oo lagu haysto gaadiidkaasi oo gaadhaya 20 gaadhi oo ku xidhan laanta socdaalka ee magaalada Hargeysa, uuna soo amray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxayna baaq u direen cid kastoo ay qusayso arrintan in si deg deg ah wax looga qabto loona sii daayo gaadiidkaasi oo aan lagu haysan wax sharci ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa magacayga oo ah Ismaaciil Carab Samatar, oo ah mulkiilaha baabuurta ku xidhan immigrationka Hargeysa. Waxaan cabasho u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, halkaa waxaanu ku xidhannahay muddo 2 bilooda. Labadaa bilood waxaana lagu xidhay dad tahriiba oo xabashiya oo waddankaa walba maraysay, oo kaanturada laga masruufo, oo dadku shacabku wax siiyo, oo gaadiidku sido, oo ummaddu siday, oo wax sharciga hore ka yaallay iyo wax arrin hore ka yaallay aysan ka jirin oo aanan ogeyn baanu u xidhanna. Haddii dowladdu sharci u samaysana, annaga baaqno imay sheegin oo sharci ay ka soo dejisay. 2 bilood baa halkaa nalagu haystaa. Baabuurtayadii askar baa loo dhiibay oo waa la jajabiyey. Xabashidii lama joojin oo weli inteedaa xidhan, 21-ka gaadhiya xidhan mooyaane baabuurta intii kale weli way qaadaysaa. Oo waxaan markaa u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo inaan oromadii joogsan, annaga keligeena sharcigiina lagu fulinayo. Haddii sharcigu noqdo in shaar laysu xidho oo maxkamaddii sarena sii daysay oo uu yidhi 20 malyan ha lagu xukumo, gaadhigaba qiimihiisu joogin, oo horeyna lagu baabuurta ganaax wixii horey loo geeyay sidaan maqlay 100,000 looga qaaday oo laan ah, oo baabuurtayadii lagu tacadiyey, waxay noqonaysaa haddii isagaad aad dalka adiga xukumee haddaad ina warcadda naga qaban qaniyo qaniya kaafjisa.
Baaqa aad maqlaysaan ee maanta beeshan halkan joogtaa ay idiin soo gudbinayso iyo cabatinkaasiba waa wax jira. Dadka baabuurta laga haysto waa dad danle ah oo doonaya inay ku xamaashaan kuna xamaalan jiray. Maanta iyo maalintii baabuurtaa laga qabsadayna dee baahidoodii iyo dhibaatadoodii wax daboolayaa ma jiraan. Haddii ayna maqlayo maamulka iyo madaxweynuhu ayna maqlayaan baaqayaga, waxaanu doonaynaa inay tixgeliyaan. Dadkuna waa isdhex marayaa.
Haddii maxkamadda sare ay baabuurtaa sii daysay oo ay markii without reason wax lagu waayey, yani dembiga ay lagu waayey ay sii daysay, waxaan u aragnaa maanta inay u xidhan yihiin ina Waran Cadde. Cuqaasha iyo dadka isdhex maraya ee isku noosha ah aan maanta la dhex dhigin wax aanay loo baahnayn inaan la dhex dhigin. Waxaanu codsanaynaa, madaxweyne, inaad arrintaa iyo cabatinka iyaga iyo dadka danlayda. Baabuurta gobolka Sool afar gaadho bay leedahay, dhowr iyo tobanna waxaa leh reer Hargeysa. Intuba way u baahan yihiin. Annagu qabaa'il uma kala aragno dadka kan, dad isku nool oo isdhex maroo wada shaqaystaanu aragnaa. Waxaanu leenahay ina Waran Cadde wuxuu doonayaa inaan la isdhex marin, inaan dadku kala faa'iidaysan, nin waliba uu afartiisa kilomitiru ku ekaado.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Duqa degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa baaq u diray jaaliyada gobolkaasi xilli abaaro daran ay ka jiraan gobolka. Waxaana u mahad celiyay deeq ka timid jaaliyada Denmark. Siduu faahfaahinta warka nooga eegaya wariye Maxamed Axmed oo nooga soo diray magaaladaasi Badhan.
Urur ay ku midoobeen jaaliyadda wadanka Denmark ka soo jeeda gobolka Sanaag, kaasi oo lagu magacaabo Dasmo, ayaa waxay deeq biyaha soo gaarsiiyeen dad la il daran abaarta xooggan ee ka taagan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ku waxyeeloobay abaarihii istaba joog ahaa ee ka dhacay gobolkani. Waxaana biyahaasi u qaybiyey bulshadaasi golaha deegaanka ee degmada Badhan iyo weliba Jimciyadda Salaam. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo Caydarus Axmed Faarax oo ah mas-uulka ugu sarreeya Jimciyadda Salaam, waxayna ugu baaqeen shacabka gobolka Sanaag, dowladda Puntland iyo weliba jaaliyadda inay gacan ka geystaan gargaar degdega oo lala soo gaaro dadkaasi ku tabaalaysan gobolka Sanaag.
Waxaan halkaanu ka bilaabaynaa gurmad biyo dhaamis ah oo laga bilaabayo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag gudaheeda. Dadka danyarta ah ee qoysaska danyarta ah ee aan biyo heli karin, noloshooduba ay iska gaaban tahay, sidii biyo lagu gaarsiin lahaa. Magaaladuna aad bay u ballaaran tahay, shan xaafadood bay ka kooban tahay, midba waxay leedahay. Waxaa taargetka iyagu yahay ilaa 500 oo qoys in insha Allahu tacaala biyo la gaarsiiyo oo maanta bilaabanaya, jecel lahay asbuucan ilaa asbuuca dambena in si joogta ah insha Allah loo wadi doono, meelaha ku dhow dhow magaaladana la gaarsiin doono. Waxaa marka mahad mudan oo xus mudan jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda gobolka Sanaag, reer Maakhir ee ku nool Denmark, oo iyagu taakuladan iyo gurmadkan iyo gacantan soo geystay, urur ay ku bahoobeen oo la yidhahdo Desmo, ayna qorshahoodu yahay inay ummadda gurmadkeeda iyo horumarkeeda ay kaga qayb qaataan oo gacan kaga geystaan.
Bulshada ama ururka degan Denmark ee deeqdan soo bixiyey iyo Jamciyadda Salaam oo fulinaysa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan ayaamo xaawilaynay sidii biyodhaankan loo samayn lahaa. Waxba yaraaday oo aad u yar ilo biyoodkii biyaha laga heli lahaa. Waxaa lagu xisaabtamayey in biyo wanaagsan oo fiican oo nadiifa dadka lasoo gaadhsiiyo. Hawl badan bay naga qaadatay sidii biyaha loo heli lahaa. Maantana horraankoodii baanu bilownay. Xaafad iyo badh baa insha Allah la gaadhsiin doonaa biyahan, inta kalena maalmaha fooda nagu soo hayabaa biyaha la geyn doonaa. Waxaan rajaynayaa waxa kani dadka kuma filla oo magaalo intaasoo kun oo qoys degan yihiin, 500 oo qoys wax laga taro way yar tahay. Waxaan u baaq u soo jeedinaynaa dadka kale ee jaaliyadaha kale ee meelaha kale jooga iyo cid kasta oo doonaysa inay biyadhaan samayso. Xilligay ugu adag tahay oo dhibaatada ugu darani joogto, haddii la xog baa la urinayaa, qofkii in lagu jeesjeesayo waa moodaya oo lagu ciyaarayo. Marka xilligaas in loo soo dheereeyo wixii la hayo haba yaraadeene loo keeno bay ku fiican tahay. Sababta xataa meel hoo doonaysa hadal wax ma taro. Marka jaaliyadaha kale iyo dadka kale ee deegaanka ka soo jeedana waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Baahida ugu badani biyo weeye maanta taagani. Nolosha iyo maciishadda waaba layska heli karaa, laakiin biyihiion waxaan ku dhahdaa naftii ah iyadu lagama maarmi karo.
Si kastaba ahaatee, abaarahan ka taagan gobolka Sanaag ayaa maalmihii u dambeeyey waxay saameyn xoogan ku lahaayeen deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag, iyadoo qayladhaan xoogan ay kasoo yeeraysay dhammaan degmooyinka gobolkani. Waxaana abaartan waxyeelaysay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, dadaad u tiro badan, kuwaasi oo ahaa markoodii hore xoolo dhaqato, waxayna sheegeen haatan inay dhammaanba xoolahoodii ka dhammaadeen. Waa Maxamed Axmed Sale, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Noolo walba oo nool waa mid faraxsan, mana oga waxyaabaha khatarta ku ah. Waxa uu rajeynayaa inuu helo wax ku filan noloshiisa, sida mahal iyo meel ammaan ah. Balse suurtagal maahan qofka inuu qarsan waayo baraaraha iyo nolosha macaankeeda.
Oo igaarkina baanka muudaya yaani ugu wareertay ugu rafaad.
Halkani waa guri uu ku nool yahay Cabdiraxmaan, waana wiil dhallinyaro ah oo da'diisu ay tahay 16 jir, naafa ah, haddana la nool cudurka juudaanka. Waxa uu ku nool yahay xaafadda Horseed ee gudaha magaalada Tani Jowhar. Cabdiraxmaan ma socon karo, kumana uusan dhalan naafanimada. Inta uusan naafo naqan wiilkani waxa uu ahaa wiil lixaadkiisa leh, islamarkaana waxbarashadiisa ku jiro. Waxa uu hadda jecel yahay waxbarashada, balse wiilkani aabihiisu waa uu geeriyooday, hooyadiisna ma awoodo inay ka bixiso waxbarashada, maadaama cunnada ay cunayaan xataa aysan wada helin. Cabdiraxmaan waxa uu jecel yahay inuu helo gaari oo ku tago iskuulka iyo in la geeyo isbitaal si xanuunka hayo looga daaweeyo.
Xaaladaada ka war. Haye, maxaad dareemaysaa?
Maxaa dareemaysaa?
Haa. Haye, caafimaadkaaga bal ka waran.
Lugaha.
Haye, hadda ma socon kartaa? Xanuun ma kuga hayaa lugaha?
Nabraha.
Haa.
Nabraha hadda xanuun bay u hayaan.
Haye, hadda see ka noqotay? Haye, maxaa jeclaan lahayd?
Gaari.
Yaa?
Gaari.
Gaari, haye.
Iyo cunto.
Waan gartay. Waxbarashada intee ku gaartaade? Dugsi markaa dhiganaysa?
Waxbarashada Gaafirlan joogay.
Haye. Intee joogtay?
Gaafir.
Waan gartay. Hadda halaha soo dhaafta mataqaanaa?
Ah.
Waan gartay. Ma jeclaan lahayd in dib ugu noqoto waxbarashadii?
Waa jeclahay.
Haye, maxaa rajeynaysaa marka?
Gaari iyo goori waxaa.
Gaari waxaasaa jeclaan lahayd iyada.
Waxaan kala sheekaystay xaaladiisa iyo sida haatan ku nool yahay Cabdiraxmaan hooyadiisa, iyadoon muslimiinta ugu baaqday in la caawiyo wiilkeeda yar.
Kaalmo Ilaah ale, aadana ma lehe. Waxaan u baahneen cunugan waxbarashana waa u rabi, qur-aanna waa u rabi. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, shukri. Waxa ugu barta male, lugama qabo. Waa nin maa iska fadhi oo iska xanuunsan oo iska danyar oo iska dhibaataysan. Waa anigana qof masaakiin oo kalegeed adeegahaysan aha oo aabba male, hooyo ma oga maahane. Marka waxaan rabaa walaalahayga haddaa ii taageeri kartiin ina beriga gaadiid oo walaalaheeya iigu soo cidiin, waxay iiga roon tihiin ninkiina oo kaalmay adduunya aakhira Allah kaalmay. Intii walaalahayn oo muslimiin ah kaalmo weyn baan ka codsahayna. Awlaada masaakiiminka waxba iskugu aalan aan ku dhex jiraa. Marka waxaan u baahanaa gaadiid. Qur-aan waxuu ku barta male, far waxuu ku barta male. Waa nin yay ahaan iska aruursano, Ilaahay iskaga baahano, mininkaan la ii dhex joogo, wax igu aalan faan hordaydu waa usug. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, shukro.
Dadka la nool xanuunkan dadkan oo keliya maahan, waxaa jira dad kale oo ku dhaqan gudaha magaalada Jowhar, kuwaasi oo aanan helin caawinaada loogu baahnaa, iyadoona hooyadaani u soo bandhigta bahda warbaahinta, iyadoona u baahan carruurteeda lala tacaalo xaaladda ay la nool yihiin. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacaddii telefishinka SBC, Jowhar.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna warkii telefishinka caalamiga SBC. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Nacimo Siciid Saalax iyo weliba akhyaartaiga la qayb qaato idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.